Ururada haweenka degmada Qardho oo ay hormuud u tahay gudoomiyaha ururada horumarinta haweenka degmada Qardho, Faysal Siciid Cali Axmed, ayaa xaafadaha magaalada Qardho ka bilaabay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Ololahan oo inta badan ay qabtaan haweenka ayaa waxaa garab ka siiya maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho iyo shirkadda Daryeel, wuxuuna ololahana kusoo beegmayaa xilli la rajaynayo curashada roobka dayrta. Faysal Siciid Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, ayaa sharaxday qaabka uu soconayo ololahan.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Xingood Sare. Waxaa hareeyay qashin aada u badan. Qashinkaas aadka u badanna waxaa keenay xaafadii oo aan lacagtii bixinayn shirkaddu ka qaadaysay, oo ahayd $4 oo lagaga qaadayo bil dhan, lagagana qaadayo maalin walba. Waxay kaliftay marka inay lacagtii bixin waayaan, ay halkaa qashinka keenaan. Nadaafad daraa ku dhacaysa, haddii roobda kalooro iyo cudurro xunxun baa ka dhalanaya. Maanta Daryeel baa waxay ka shaqaynaysaa xaafadda. Annagoo ururka haweenkana waxaan ku caawinaynaa gacan, iyaguna waxay nagu caawiyeen gawaaridii iyo cagaftii iyo shaqaalo badan oo raga. Halkaa maanta waxaan annagu ugu soo kacnay wadaninimada nagu jirta weeye. Waxaanu ka diirno oo ka diirqadoonna waxa weeye qashinka xaafadeeda yaalla, caruuraha iyagii ay ku keeni karaan xanuuno aada u daran bay ku keeni karaan. Waxaan marka u baaqiyaa xaafadda Xingood Sare, xaafado oo dhan maaha, Xingood Sare waxaan ugu baaqiyaa in ay qashinka gawaarida maalin walba u taagan ay iska saaraan oo ay lacagtaa $4-na iska bixiyaan.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel ayaa goobta hadalla ka soo jeediyey.
Annagoo ka tirsan maamulka Daryeel Waste Management, shirkadda nadaafadda Qardho, maanta waxaanu joognaa, sida ay sheegtay guddoomisadu, waxaanu joognaa xaafadda Xingood oo ay aad iyo aad waxa weeye qashin aad u fara badan oo muddo oo la haddana ololaheedii aanu ku jiro. Insha Allah biidmillah waxaanu rajaynaynaa in aan waxa weeye ka gaaro guul waarta iyo in waxa weeye ay noqoto meel bilic leh.
Axmed Muuse Cali, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar, ayaa boogaadiyey shaqadan ay hayaan haweenka degmada Qardho.
Nadaafadda waa mas-uuliyad saaran, ma aha mas-uuliyad cid gaara saaran. Ina ways naqaanaa dowlad hoose iyo ururo haween iyo shirkadda Daryeel baa waxaa qabanaysa iyo waa laisku hadlaya. Waxaan haddaanan la wada qaban, waxaan waa waajibaad ummadda wada saaran oo ah qof walba inuu wax ka qabto waxyaalaha dadka dhibaya. Kow, cudurradan iyo waxaan inii keenaya waxay tahay, bilaahi calaykum, halka iskool baa ah, daaqadihiisoo dhan waxa yaalla waa qashin. Halkan ceelkii biyooda oo aad taqaaniin baa ah, bal fiiri waxaa reeraysa yaalla waa qashin. Waxaa rabaa mas-uuliyad in laysa saaro.
Cabdicasiis Seib Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.